Madaxtooyadu waa madaxtooyadii Somaliland, Somaliland oo dhan baa leh. Waddani wuxuu leeyahay xarun xisbiga ah oo meel gaara ku tahay. Maaha maalintii la odhan lahaa madaxtooyada waxaa le xisbiga Waddani oo calankaanu doonaanu ku buufsananaa. Madaxtooyada laguma buufin karo calanka xisbi laguma buufin karo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland keliya lagu buufinaya. Waxaana leh madaxweynahana waxaa doortay Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba inay si weyn u xusaan oo qarannimo leh siday horeba ugu xusi jireen. Waxaa kaloon runtii doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maalmahan waxaynu maqlaynay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hadlayo in laga saaro tawxiidka. Runtii arrinta tawxiidku waa arrin weyn. Runtii waxaan leeyahay tawxiidku waa arrin aad u qiimo badan oo calankeennu uu kaga duwan yahay calamada adduunka oo faraha badan leh. Waa astaan runtii dadka muslimka ah iyo dadka dowladnimada islaamka jecel sharaf weyn u yeeshay. Calankeennu sharaf buu ka leeyahay adduunka. Waxaynu u baahan nahay inaan la taabanin oo aan cidda daabacaysaa ayna ka saarin. Waxaynu u baahan nahay saynu u ilaalinaynaa oo aynu karaamada calaamadda laa ilaaha ila Allah aynu u ilaalinaynaa. Waxaynu u ilaalinaynaa dee wasaaraddii diinta iyo awqaaftaa jirta, xukuumaddii baa jira, booliiskii baa jira. Waxaynu u baahan nahay inu dhallinyaradeenna ku wacyigelinno runtii inay ilaaliyaan sharafta muxuu ahaa calaamad laa ilaha illa Allah ay ilaaliyaan oo ay kor u qaadaan. Laakiin inaynu idhaahno aynu ka saarno waa arrin dastuuri oo la'aan calankeenni noqon maayo. Haddii laga saaro calaamadda laa ilaha illa Allah noqon maayo calankeenni, wax kaluu noqonaya. Waana arrin dastuuri ahoo de haddii laga saaro calankii Somaliland calaamadda laa ilaha illa Allah dee wax ka duwan calankeenni buu noqonaya. Marka arrintan waxaan leeyahay calanimada aynu weyneyno, qarannimadeenna aynu weyneyno, calankeenna aynu ku ilaalinno, sharaftiisa aynu ku ilaalinayno innagoo ilaalinayna laa ilaha illa madaxa saaranayna. Xuska ay ka xusayaan dhallinyaradu iskuullada carruurta quruxda badan leh sida quruxda badan loo soo dhigayaa Somaliland macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno jiil Somalilandnimada jecel oo ku barbaara oo runtii dee ku indhabaraqsado mustaqbalka Somalilandna inaynu soo saarno. Waanay muuqataa runtii. Marka inaynu taa ku dhiiri gelinno dhallinyarada oo aynu calamada u xidhno oo aynu heesaheenna barno oo aynu sifigiska Somaliland barno waa wax weyn oo Somaliland aynu uga baahan nahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon kelmad ka odhanayaa arrin xalay ilaa habeen hore social media dhex socotay oo laga sheegaya agaasimaha madaxtooyada. Runtii maanta maaha maalintii Somaliland la kala qaybin lahaa ee xisbiya loo kala qaybin lahaa. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii Somaliland, Somaliland oo dhan baa leh. Waddani wuxuu leeyahay xarun xisbiga ah oo meel gaara ku taalla. Marka waxaan leeyahay war maanta waa maalintii qarannimada Somaliland loo midoobayey, waa maalintii dadka lagu abaabulayey madaxtooyo iyo xisbiyaba inay midoobaan, ay qarannimada u midoobaan. Maaha maalintii la odhan lahaa madaxtooyada waxaa le xisbiga Waddani oo calankaanu doonaanu ku buufsananaa. Madaxtooyada laguma buufin karo calanka xisbi laguma buufin karo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland keliya lagu buufinaya. Waxaana leh madaxweynahana waxaa doortay Somaliland, xisbi keliya muu dooran, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Marka waxaan leenahay arrintaasina waa arrin runtii gef ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyada iyo sharafteedaba gef bay ku tahay. Marka waxaan leenahay arrintaana raaligelin ha laga bixiyo. Waa arrin ummadda kala kaxaynaysa, waa arrin runtii dee madaxtooyada qaranka lagu kala sheeganayo. Haddii aynu madaxtooyada qaranka kala sheeganno, cid gaari sheegatana dee waxay nageyeysiinaysaa meel aynaan doonaynin inaynu gaadhno ayay nageyeysiinaysaa. Marka waxaan leeyahay arrimahaana runtii ha laga foojignaado oo qarannimada xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaaba ha loo midoobo inaynu qarannimadeena gacmaha isku qabsanno. Waxaan u soo noqonayaa runtii bandhigan ay dhallinyaradan halkan aqoon-yahankii ku soo bandhigeen. Runtii arrintani waa arrin arrimihii naloo doortay ka mid ah. Haddaanu nahay weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka, waa arrin arrimihii naloo doortay. Arrintaa baadhid dheer baanu ku samayn doonaa, dabagal baanu ku samayn doonaa. Wixii waajibaadahee annaga nala gudboon waxaanu samayn doonaa insha Allahu inaanu ka daba tagno. Wixii gafee dee deegaankan aanu matalayna lagula kacayna ka dulqaadan mayno, gacmahaanu wax kaga qaban doonaa insha Allahu. Sharcigaanu la tiigsan doonaa, golayaasha baarlamaankaanu marin doonaa. Marka kolkaanu bandhigan iyo 100-kan cisho wax lasoo bandhigay ee dhallinyaradu soo bandhigtay aanu axadhno, aanu fahanno wixii nooga soo baxa, waxaanu ku dabaqi doonaa runtii shaqadayada. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.